Si aad u tijaabisid heerka adkeysigaaga muddo daqiiqado badan ah, gacanta ma u gelin lahayd kartoomo badan oo ay ka buuxaan xayawaanka loo yaqaano jilaca? Haa, waa jilicii adiga aad taqaanay. Maya, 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 waa ogahay marnabo inaadan ku fikiraynin, maskaxdaadana aysan gelaynin in hal mar aad gacantaada geliso meel jilacyo badan ay ka buuxaan. Xitaa hal jilac oo ku qaniina ah xanuunkiisa waa adkeysan karin. Laakiin ma og tahay dadyow dunida ku nool in dhaqan iyo caado u tahay inay gacanta geliyaan kartoomo ama meel ay ka buuxaan jilacyo fara badan si ay u tijaabiyaan heerka adkeysigooda? Muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, la wadaag asxaabtaada. Qaybta hoose commentigana aragtidaada nagula wadaag. Qabiilka Stremawi oo ka mid ah qabiilada dega dalka Brazil ayaa waxay dhaqan iyo caado u tahay ilmahooda markii ay qaangaaraan inay gacanta u geliyaan galoofisyo ay ka buuxaan waxa loo yaqaano jilac, kaas oo ay ku tijaabinayaan heerka kartida ay leeyihiin caruurtooda ama ilmahooda qaangaaray. Ilmahooda arrinkan ay ku sameynayaan waa wiilasha, gaar ahaan wiilasha markii ay qaangaaraan. Wiilka markii uu qaangaaro waxaa loogu baahan yahay muddo 10 daqiiqo ah inuu gacanta geliyo galoofisyo ay ka buuxaan jilaca si loo tijaabiyo heerka kartidiisa. Haddii uu guulaysto waa okay, haddii uu guul dareystana waxaa loogu baahan yahay mar kale inuu qabto xalfado kale, kaas oo ku muujinayo mar kale kartidiisa, sidoo kalena uu gacanta ku gelinayo jilacyadan farada badan meesha ay ka buuxaan, una muujinayo adkeysigiisa iyo raganimadiisa. Haddii uu isku dayi waayo inuu mar kale ismuujiyo, waxay u badan tahay gebi ahaanba in qabiilkaasi laga saaro sababa la xiriira inuusan karti lahayn. Jilaca waa mid ka mid ah xayawaanada yaryar ee dhulka ku xamaarta. Waxa uu 5 jeer ka wen yahay xayawaanka loo yaqaano kaneecada. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah xayawaanada yaryar ee dhulka ku xamaarta, qaniinyadoodana ay aad ku xanuun badan tahay. Inkastoo qaniinyadiisa dadka aysan dilin, haddana waxa ay ku sababtaa xanuun aad u daran oo mararka qaar xataa qofka uu u adkeysan waayo. Wiilashan qabiilkan u dhashay markii ay qaangaaraan waxay galaan xaaladda ugu xanuunka badan ee noloshooda. Waxay geliyaan gacantooda galoofisyo ay ka buuxaan jilacyo badan, taas oo qofka haddii jilacyada hal mar ay wada qaniinaan uu dareemayo xanuunkii uu dareemi lahaa qof 100 xabadood lagu dhuftay oo kale. Dhaqankan lagu tijaabinayo kartida wiilasha qabiilka Stremawi ee gacanta loogu gelinayo galoofisyadan ay ka buuxaan jilacyada waa arrin qadiimi ah. Waxay quseysaa oo ay salka ku haysaa nin qabiilkani ka dhashay oo hadda ka hor ka cararaya cadow oo god isku dhex tuuray, godkaasi oo ay ka buuxaan jilacyo badan, oo aamusay, u adkaystay jilacyada xanuunkooda, sidoo kalena wax dhaqdhaqaaqa aana muujinin ilaa cadowga ay ka gudbaan. Taasi ayaa sababtay in qabiilkani carruurtooda markii ay qaangaaraan ay gacanta u geliyaan galoofisyo ay ka buuxaan jilacyo fara badan si ilmahooda kartidooda ay u tijaabiyaan, taasoo daba taalla ninkii hore ee qabiilkan ka dhashay ee jilacyada farada badan xanuunkooda u adkaystay. Haddaba adi ahaan sidee kula tahay qabiil dhan carruurtooda inay ku tijaabiyaan jilacyo fara badan, inay gacanta u geliyaan, xanuunkoodana u adkaystaan? Qaybta hoose ee commentiga.